Haddii faqri iyo gaajo iyo amni darro iyo dhibi ku soo marto, inaad sabirtaa loo baahan yahi ilaad ka gaadhaysa nicma alcabdu innahu awaab. Haddii magac iyo maamuus iyo xoolo iyo sulto iyo waxaana ku soo maraan, iyana imtixaan kalow inaad shukri noqdo oo abaalkeed marisaa baa lagaa rabaa ilaa aad ka gaadhaysa mansilada ah nicma alcabdu innahu awaab. Idan waxaynu leenahay dunidu aynu ku nool lahay waa imtixaan gebigeedba. Nabluukum bishari waalkhayr bay taagantay. Ambiyaduna waa dadka ugu badan ee imtixaanka la geliyey. Ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay ambiyada imtixaanaadka oo dhammi soo mareen, isagoo laga xoog badan yahay oo saxaabadiisa hortiisa lagu tumayo, lagu garaacayo wuu soo maray, isagoo xoog badan oo sulta iyo power haysto, dowladdiisu xoog badantay oo dadku afwaajan diinta u soo gelaya wuu soo maray. Waxay idhahdaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam Muxamedi imtixaanaadka dhammaantood wuu soo maray. Ay imtixaan aad sheegata bay leeyihin, haddaad siirada Nebi Moxamed akhrido waad ku arkaysaa wax u dhigma. Ay imtixaan bini aadam uu sheegtana, Qur-aanku taariikhda uu ka warramaya ambiyada waad ku dhex arkaysaa. Maalan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fitnatu lqariib buu soo maray, dadkii u dhowaayoo lagu itixaamay, isagoo rasuulah oo Ilaahay soo diray oo dadka khayr u sheegaya ayaa dadka kuwii ugu dhowaa beeniyeen. Abujahl iyo Abulahab iyo Quraysh iyo tolkii ugu dhowaa, adigoo wanaag sheegayoo lagu leeyahy waa kadaab, waa beenaale ama waa saaxir ama waa caynkan lagugu tilmaamayo, ilaa xad intay daba galaan adeerkii uu daba socdo oo markuu is idhaahdo cid la hadal uu yidhaahdo anaa wiilkan adeerkiiyo waxba ma oga, waa sixiroole, iska dhaaf. Haddii adeerkaa ku daba galo bal adigu qiyaas.